Hooyada tan adkaaraan soo geliyey ayaa Alle ugu gargaaray oo aan u diray iyada oo dhibaataysan, murugaysan, muddo 9 sannadood ah bilaa sharci ku ahayd waddanka Yurub, oo mar walba la siinayay negative, diidmo, diidmo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu salan siiyey adkaarta tan oo wax kasta kaa difaacaysa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala muraadadaadoo dhan uu kugu fududaynayo. Hooyadaasi maxay ku celcelisay?
A very, very strong dua. When you're feeling helpless, when you need to be calmed, when you need contentment, when you want the help of Allah at a time where you think that there is no way out, that nothing you could do that would help the situation.
Waase duceeyaa: Rabbiyow, Rabbiyow, intaan awlaadda haysan way samreen, aday kaa sugayaane, awlaad khayr qabta oo xalaala sii. Inta awlaadda haysatana Ilaah u barake, awlaad baaree uga dhig. Inta waalidkoo dhintana naxariistana ka waraabi. Inta murugada rafaad ku jirtana Ilaahay oo adaa u keenay ka korqaad. Ilaahay waa mahadda, adiga ayaana siiyey indhaan wax ku aragno, dhegaan wax ku maqanno, gacmaan wax ku qabsanno, lugaanu ku soconno, caqli aan xumaanta iskaga reebno, wanaaggana dadku farno. Intaasoo dhan qaar baan haysano dhakhtar iyo meel la jiifay. Ilaahayow iyagana caafimaad sii. Alxamdulilah dheh. Intaas kadib maxaan idiin hayaa? Hooyada tan adkaaraan soo geliyey ayaa Alle ugu gargaaray oo aan u diray iyada oo dhibaataysan, murugaysan, muddo 9 sannadood ah bilaa sharci ku ahayd waddanka Yurub, oo mar walba la siinayay negative, diidmo, diidmo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu salan siiyey adkaarta tan oo wax kasta kaa difaacaysa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala muraadadaadoo dhan uu kugu fududaynayo. Hooyadaasi maxay ku celceli? Xasbuna Allaha wa nicma alwakiil. Xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Xasbuna Allaha wa nicma alwakiil. Xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Intaas ayay ku celcelinaysay muddo 2 bilood ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadadeedoo dhan ayuu u fududeeyey oo sharcigii waa la siiyey, waana ay guulaysatay hooyadaasi. Ducada tan, adkaarta tan, wax kasta oo aad u baahato Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaaga fududaynayaa, wuuna kuu siinayaa haddii aad si niyada ay kaa soo go'do aad u akhrisato subax kasta, duhur kasta, casar kasta, maqrib kasta iyo cisho kasta, mar kasta oo aad salaad tukato. Allah idin barakayo dhammaantiinba. Guulaysta.